Hamza, welcome to Sitakunda.
Buurtan maanta aan joogno waxaa la dhahaa Sitakunda. Maanta muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal amazing ah. Buurta halkaa idinka muuqata baan fuulaynaa insha Allah. Runtii ma hawl yara, insha Allah isla soconno. Buurta waxay leeg tahay ama waxaa la soconayaa 300 oo mitir ama u dhiganta 1020 feet. Runtii wax yar maaha, insha Allah aan isla soconno. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha Bangladesh badanaa tourismka loogu yimaado. Haddaba isla soconno insha Allah. Nakeena. Buurta waxay leedahay meelo wax lagu gado. Saa ujeedaan dukaamada welihii baa lagu gadayaa buurta lagu sii fuulayey. Macnaha waxay ka dhigan tahay taasi weli mataqaan la isma gaarin, macnaha weli la isma gaarin. 10 daqiiqo keliyaan soo soconay. Waxaa lagu qiyaasaa saacad meelahaas, saacad in la sii socdo. Runtii insha Allah buurtu aad buu dheertay. Markaan kor fuulnana insha Allah waa idila socodsiinaynaa haddii hadal yar iyo hawl badan insha Allah. Hada waxa weeye, hadda waxaan soo gaarnay meeshan aa ujeedaan waa waterfall wey. Saa ujeedaan biyaha qulqulaya waa raxmad Ilaahay. Halkaasaa ujeedaan iyadana biyaha ka soo baxaya, waa meel waterfall ah. Insha Allah isla soconno. Waan rajaynayaa waddankan waddankayga maaha, macnaha meelaan kala naqaano maaha. Buurtan buuraan hore u nimi maaha. Waa laga yaabaa in waterfallo waaweyn inay naga horeeyaan insha Allah. Marka insha Allah aan isla sii soconno insha Allah. Let's go, ina keena. Meesha waxaa maraya habro waaweyn baa maraya, gabdho waaweyn baa maraya, dumaro. Bangaaliduna dad lala yaabo wey wallaah xaqiiqadii, waayo maamada intaa leeg maadaama waa 50 iyo 60 sano meelahaasay jirtaa, meesha intaan ka soo baxnayna way ka soo baxaysaa. Maanta gabar Soomaali haddii lala socon lahayd waxaa aaminsanaan lahaa inay meesha ku suuci lahayd. Yaa intaas gabdhaha Soomaalida oo idinku dhacday ka raalli ahaada. Kalabar baa maraynaa. Saa ujeedaan magaaladii iyo muuqii iyo adduunkii oo dhan waa kaadee. Waa daalanahay, waxaan qaban karno ma jirto insha Allah. Hawl badan iyo hadal yar insha Allah. Nabad.
Hadal yar iyo hawl badan.
Oh my God. We made it, guys. Waa samaynay. Ha. This is a challenge wallah. Alxamdulillahi rabbil caalamiin asxaabay. Waxa weeye ishii waa tuur xitaa. Waa nimi meeshaan u baahnayn. Asxaabay, waxa weeyaan saa u jeedaan muuqaalka. Daruurtii baa ka sarreynaa. Maanta dhan buurtaan soo fuulaynay, maanta dhan soo fuulaynay, roob baan helay, cabaar baan meesha ku jirnay, gudaha ku jirnay. Saa u jeedaan daruurtii waa ka sarreynaa. Daruur weligay kama sarreyn, waa maalintii u horreysay, maasha Allah.